Ma soo diyaarin oo aan howlo kale yaan yeeshay. Waxa weeyaan xeerka, laakiin waa xeerkii waxaa laga dhigay xeerka dekedaha Somaliland. Xeerka awal wuxuu ahaa dee Berbera unbay noo dekadahayd oo xeerka dekedaha Berbera ayay ahayd. Marka haddii aan nidhi xeerka dekedaha Somaliland, waxaa loo baahan yahay in dekado badan la hirgeliyo oo waddanka la ballaadhiyo, waayo halkii aynu iminka waxaan leenahay waa dekedaa Berberaad. Waxa weeyaan waxaa soo raaci jirtay dekedda Saylac. Dekedda Saylacna maanta way aasan tahayba gebigeegu. Waxa weeyaan in dekeddaa Saylac la qodo oo dayr loo sameeyo, waayo waxa weeyaan xeebta iyo bacaadkiiya waxaa afka isku haya iyo dekeddii sanad walba waxaa aasantaa, wuu sii socdaa. Iminka in ceebeed baaba dooyuhu soo taagayaan oo dekadiisa u yimaadaan, doon yar mooyaane ma jirto. Marka waxaan leeyahay in dekedaha la ballaadhiyo oo dalka laga ballaadhiyo ilaa Asqoray ilaa halkaa dekedahayga la ballaadhiyo oo la hagaajiyo ayaa loo baahan yahay. Kolo beri dhexdee waxaan maqlay Laasqoray waxoogaabaa laga sameeyey, laakiin waxa weeye dekedda Saylac sidii Ingiriiskii uga tegey ayay weli tahay. Berigii hore waxaa dalooliyey Cabdiraxmaan Tuur baa dalooliyey dekedda, maase ciiddu soo gashay. Markaa meeshaasi way sii baaba'aysaa. Waxaa loo baahan yahay in lacag loogu daro miisaaniyadda oo loo qoondeeyo miisaaniyadda oo lagu qodo oo bacaadkana laga xidho. Haddii kale bacaadkaas u socdo waa dee berri bay noqon dhow. Taasi waa taa. Dekedaha kale Lughaya iyo Xiis iyo Maydh iyo inkastoo kuwaas natural ba u dhow yihiin, baashana waa caynkaa. Waxaa loo baahan yahay deked laga sameeyo kalluumaysi ah, iyadana saasaan odhanayaa. Ta kale waxa weeyaan lacagta Somaliland laga qaado dekedda, waxa weeyaan shirkad baan siinay. Shirkaddaasi waxay ku shubtaa maalin walba, waxay xawishaa lacagta ka soo baxday, waa la xawilaa, waxa lagu xawilaa Abu Dhabi. War waa in dalka lagu shubo oo bangiyada Soomaali, bangiya waan leenahay Somaliland, bangiya waan leenahay, in bangiyada Somaliland lagu shubo oo had iyo goor lala socdo xisaabtu waxay tahay. Mana aragno weli wax ka soo baxa. Berigii Udub waxaa dekeddu way taageeri jirtay oo waxa miisaaniyadda way kabi jirtay, $2 milyan ayay sanad walba ku kabi jirtay. Iminka ma jirto. Sidii uu xisbiga Kulmiya u yimid waa laga saaray dowladda madaxweynihii hore Maxamed Siraayo waa laga saaray oo miisaaniyadda shaqo ku bala iyadiibaa kabniin loo samaynaya. Waa dhulkii laga doonayay dhaqaalaha inuu ka soo baxo dalka ay kor ay u qaado. Haddii iyadii ay baahato dee waa mushkilad. Xeerkana waxa weeyaan saddexdan xeer sida Cabdiraxmaan sheegay way kala horreeyeen. Berigii dhaweeda xeerka aagga ganacsiga ka caagan waxaan war horta ha lagu horreysiiyo xeerka dekedaha. Koloo shir guddoonkaa diido wuu ina marsiiyey. Marka waxa weeyaan dee in siday u kala horreeyaan ay u kala nidaamsan yihiin in loo galo weeye. Waayo waxa weeyaan xeerkii dee umushii ilmihii baa umushii laga soo horreeyey. Ilmahaa baahan mise umushaa baahan? Ilmahaa u baahan umusha. Marka haddii aynu tii aynu baahnayn aynu meesha ka saarno oo aynu ilmihii soo qaadano, dee baahida way jirtaa. Iminka dekeda guddidii loo samayn lahaa waxa weeyaan aagga ka caagan xeerkanay la socdaan oo ka dambeeyey. Marka waxa weeyaan intaasina dee laga waatabo sida kollaba shirguddoonku sida u hagayo inuu si fiican u hago oo aan xeerka la kala horreysiin, xeerka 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 ku lamaan. Waa in xeerka weyn horta la ansixiyo. Marka waxa weeyaan lacagaheennana waa in lagu shubo dalka, waa in lagu shubo, waa in la ogaado maalin walba waxa ka soo baxaya miisaaniyadda. Weli kumaynaan arag miisaaniyaddeenna wax ka soo gala dekedaa maynaan arag. Waana meelaheennii lafdhabartii dhaqaalaha ee dalka weeye. Waanan ka baxay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa mahadsan yahay Xildhibaan Axmed Barkhad Obsiiye.